Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada janka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please si qalbi subscribe kana ugu saara daa hor nool joogtana maasantii. Maanta balaanka aadi doonaa, waxaan ku dhahay rootiinkeen macal jawgeen dhan aan isku soo dari doonaa. Isla socod wanaagsan, guys.
Gaariga ma riixi kartid, iska dhaaftido. Hee. Walaalay, fadhiiso. Wiilkaasaana u fadhiyaaya, fadhiiso.
Waa soo baxna, waa noo jeediyeen maqaayad. Meeshaan iska soo fadhiisan, jalaati waxaas cunaa sideen faafil waxaas. Jalaata ma wataa lala naagti Rande aheed taariikhda igu dhigtay. Dhul waa diid, cirna waa diid. Maanta ummadda dhanaa iskugu soo baxday se u qeylinaysa. Baafilkaana la keenay, quraacdaana noola keenay. Maxaa la quraacanaa? Randa oohin. Kadib waa iska soo quraacan, waa iska soo baxnay. Meeshaana soo yara marsiiyey iidii Ramzaan se xididkeeda balanka u keenoosa. Waa aragteen qaylada. War soo duceey gabadhaas inuu Ilaahay dejiyo, wallaahi bilaahi.
Tartiib Ramzaan, Ramzaan, tartiib.
Waa soo baxnay, gurigaa imaanay. Waxaan ku dhahay waa u dhaqdhaqay digtee dhaheen. Waxaan ku dhahay waa jiifaan duur waa, ma fahanteen? Laakiin Randa maanta tay iga goys, Ilaahay kheyr ha siiyee, isfiilata caadi maa kusoo degtaa Allahi. Kadib waxaa ku dhaca cabaar markay jiifeen ay hurda ka dhargeen, way soo kakaceen. Qadaa laiga rabaa, qadiya casho wax loo kala garabaa laiga rabaa, ma fahanteen? Ana saas miyaa ku dhaha maanta maadaama balaanka idin geey aan daalanahay ya oo kiishka isaarana aan qaadi karin, soo markaa casho fudud waxay jecel yihiin la u sameeyaa, ma fahanteen? Kaligood muu sameynaya, guriga dhana u wada sameynaya. Fursa soo bixay waa ujeediin saliida markaan ku shiilaya yaa. Waxaan ku dhaha bahasha Ramzaan wuu ku dhintaa, cuntadana maasha Allah wuu cunaa. Bahasha hadduu arkabo maasha Allah, ma fahanteen? So marka markasta ugu roonaada ilmaha waxay jecel yihiin. Marka hadalaa idin wadan, Rando go-aan waa ka gaar mar dambo inaa balaan geeyo, waa geeyhaa, laakiin inaa restauranti dambe la fadhiisto go-aan dambaa ka gaaraa ku dhah. Haddii la geeyo balaanka beertaa la geynaa, ma fahan? Waa ugu dhamaatay meel ay jalaato dambe ka cunto, because markii labaad saa igu sameynayso ma aqaan gabadhii waxaa daaray. Markaa maqaayad saas u fadhiisan ee isla alalahe dalabku uu maqan yahay, isfiilata oo caadiya kusoo degaysa, ma fahant? Oo meel laga keeno Ilaahay ogyahay, anaga dhan aan ogeyn. Wow.
Casho ahaana ugu karinayaa.
Ja.
Maya.
Diese schlafen gerade.
Baasta anduuma usoo kariyay, vurus yara usoo dubay iyo hadda cashadii u diyaarinaya. Ramzaan ninka laa wuu sugi laayaa, meeshaan uu ka dhex afuufuyaa, ma fahantay? Fuuf fuufdaasuu ku hayaa. Waay hurdo markuu saas ugu soo kacay baahiyaa soo qabata. Markaa balaanka soo quraacanay, adiga guriga waxaa kusoo noqonay adiga 4 saac camal, 5 saac camal. Inta dharka ka bedelayo oo u dhaqdhaqaayo ilaa dhulka kusoo galgashteene, dhulkaa lasoo jijiiftee, waxay noqotay 6 saac, 7 saac waxaa ku dhawaa jiifeen yaa. Haddana waxaan ku dhahay duur, xili duur ah waayaba, qadadii u boobsiiyey. Buruska waxaan ku dhahay randa laba xabo loo saaraa, hadii kale meesha iigu goynay, ma fahanti? Ramzaana ka fiican, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wixii hadduu cuni karin jikada u keenaa. Randale saa idinkiiga dacwooha, idinkana waa daasheen, dhagaha idinka abuse maa idin dhahaa. Yaa qof kale u dacwoodaya u dacwoohaya ma jirtaa idinka ka ahayn? Yaa kale u dacwoohahe? Yaa ilaa idinkaa familkeyga tihiine, asxaabtayda tihiin. Qomaanta qof waxa igu sameeyey, hebel waxa igu sameeyey, saanoo igu sameeyey, kanoo igu sameeyey la idin dhihi karaa. Wallaahi idinkan dhagaha idinka abuse, ma fahant? Anigan dacwaa wadaa. Sanadihii hore Ramzaana idinkayga dacwoo jir, laakiin sanadkan randaa idinkayga dacwooha. Bal haddaa wax ka qaban kartiin, ma fahanta? Ka qabta naagtan gaaban oo madax tariin kale waa i dhibtay. Alla waa i dhibtay, alla waa i dhibtay. Xanaanada haddaan gey lahaan waxaan dhahay iska dhaaf xanaanada. Waan wacay, waxaan dhahay ma keenay, sideedaada walaalkeeda la keeni doonaa, idinka iska nasta, guriga ii joogta camal. Maxaa iga raacay ee guriga ha joogta naagtan? Waa lasoo wada kac, miiskoodan soo saaray. Yaa waxaan dhahay tartiib ha loo qadeey ama ha loo cashay, idinka idintaale waxaa sameeyhaysiine. Randana u sheegay baastadaas haddaa igu teeday sidaa ku dhahay, baahile caawa ku seexa kartaa no. Yaa meeshii yaa wax u sheegaysaa adiga, yaa wax u sheegaysaa meeshii waa ka ujeediin, maasha Allah. Meeshaan iska soo casheynayo, kadib jikadaa soo galay. Abuu helo waa joogo, ma fahanta? Caawa shaqo galaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asigan dhaqdhaqoo aa Ilaahay ku imtixaam. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku imtixaamee. Asiga laba dhar hadduu arko inuu isku imaaday bas wuxuu leeyahay guriga hadduu cariiri noqoha, dhar dhan mal tusi karo. Jaabana khasaalad waxaan khasaalad ma ahaa ku dhahee. Insha Allah mar dhawaada intaan dhalin waxaan rabaa, waxaan ku dhahay Kariim qof caawinaysan mal keligiisuu ku dhiman doonaa. Insha Allah inaa guryaha iska rinjiyeen, waayo guriga jikadeen waa aragtay shimil ay leedahay, ma fahanteen? Shimil ay leedahay guriga dhanaa rabnaa rinji inaa iska bedelno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay garabkeena ha galo. Ana Kariim maba caayibi kari because anaaba teeda i haystaa, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah si hooshiisuu kasoo baxaa, asagoo qof caawinaad warsano walaa heshiis kasoo bixi doonaa insha Allah. Laakiin xilligaas waa ma idin dhihi kare maro Kariim fasax fiican yahay. Waxaan ku dhahay aan sameyn doonaa insha Allah. Meesha asigana qadaa ugu diyaarinayo, waxaan dhahayaa bal wax cun walaalo macaano, yaa caawa shaqo wasaaya cawada ma dhabee. Ana waxaan ku dhahay galaas bal liima ii samee, aniga liintan la-aanteed ma joogi kari, ma fahanteen? Haddaa wax cunaayo waa inaan ku dejiyaa. Liintan waxay u runtaa waa ogtiin, ma wax sokor dhan maku daray, sideeda biyo bisaa ku daraa, ma fahanti? Biyo bisaa ku darsadaa liinta, saasaa ku cabaa, wax sokor dhan maku dari. Waayo liinta, waayo qofka dadka sokorta qabaan liinta waa u fiican taa. La run iyo been ma aqaane. Aniga waxaan ku dhahay oon zaid hadduu yahay xataa dhanaankeeda ma ka shakiy. Galaaska biyo qaboob la dhigtaa, waxaan ku dhahay dalaq waa deeyaa, ma fahanteen? Kadib anigana qadadeeda waa tan. Kadib waxaa ku dhahay dharkiyaa dhaqmay, hadda kuwii ilmaha meesha laga aruurinayaa, ma fahanteen? Waxaan dhan inaa lalaabo ana isugoosaa, waxaan dhan mujeeda gashkan dhan inaa lalaabo ana isugoosaa. Keli markuu dharka lalaabay kuleelaa jirana dhahnay jalaata u baahana, jalaatadii doonay Waxaas dhaha bal intuu kii maahay waxaa qaban kartid qabo, rafaadka adduunka guriga yaalay. Makiinadii alaabta ka kala guray, waxaa rabaa alaab kale oo meesha taal ilmihii ku caqadayeen iyo waxaan ku dhaha wasaqda ahayd inaa ku guro, ma fahanteen? Hoosha laisla qabto. Uu yaaba maanta wuxuu isleeyahay leeladii oo uuska dheereed baba jikada hagaajisa baday. Aniga hadda inta u cuslaaday jikadaas la sameeyo, ma fahanteen? Wallahi iguma wadeeyo, iguma wasugo, laakiin maanta waxaas dhaha bal maanta naag nool iska dhigay, nafta waxa kaa dhacday, jikada hagaaji, ma fahanteen? Oo 10-ka sano kuugu dambeysay waxay ilmihii ku qaqadeeyeen, anaga ku qaqadeena aan kusoo gur qasaalada. Waxaan ku dhahay tirtiraa maraan soo qaatay, waxaan ku dhahay wasaqdii meesha saarneed, yacni cuntadii iyo wixii oo meesha ku karkarina iyo wixii ilmihii saxmanka ah ka baneeyey aan meesha ka nadiifiyey. Waxaan rabaa jikadan hee in la dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, makiina ma hagaajis maskal bini'aadan hagaajiye, ma fahanti? Faanka suga bal aan idiin faanay, inaa idiin faan mar hodaa idinku dambeysay. Yaa faan waa wax loo baahan yahay oo lagama maarmaan ahay. Jikada koley hadda soo nadiifinaya ujeediin zovizo in la isugu, ma fahanteen? Zovizo aniga horta jikada aniga kariim haddaan la joogo dhaloo ka dhiga, laakiin nin rag hadaa wax u dirsata taqaanamo muhiimad waa alaabta meesha lagaaga dejinaa, qashinka meesha lagaaga dejinaa, tirtira yarna waa lagu soo marinaa dhaca. Waxaa lagu dhahay waa kaas. Waxaan ku dhahay suufkaa sugaan waa la ii keenay. Suufkan wuxuu ku fiican yahay meesha lagu xoqo waa xoqoyaa, ma fahanti? Baashaana waxaan ku dhahay holnaba kasoo gato, waaba i ogaadeen markaan soo gadanayay. Meesha si fiican u rogoyaa. Waxaa nacayaa haddaa ku dhaqo siliga alaabta lagu dhaqo muraayadii inay iga dhaawacdo, ma fahanti? Wayna dhaawacaysaaba. Hadda ka hore inta ku rogay jikadeeda hore, hadda ka hore inta ku rogay dii baarlima arageeda say ahayd ee waxay noqotaa ku dhahay iyada dhan dhaawac miiran, ma fahanto? Marka suufyada adag leh ku dhaqi karaa, ma fahanto? Oo wasaqda ka fujinayso. Waxaan ku dhahay koo daawada iyo wixii kusoo dhaqay, kadibna waxaan ku dhahay hadda waa nadiifinayaa hadduu Ilaahay raali ka noqo. Ujeediinbo yaa gacantaa soo marinaya, iska nadiifi koley waxaa qaban karta iska qabo, jimicsi loo kuu yahay guys. Yaa anyways guys, insha Allah videoga meel walba aad ku aragtid xaqiisa hala dhaafin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Subscribe-ka, like-ga, commentiga, share-ka. Yaa idinka waxa nagu leeyahay, ma fahanteen? Idinka hee aa waxa nagu leeyahay 100-ka wax yaraa noogu dhiman, 100-ka hee wax yaraa noogu dhimanaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay
Insha Allah waa gaari doonaa 100, wax weyn maahan iyo ka badan. Yaa 100 wax weyn maahan iyo ka badan, ka badanaa gaari doonaa insha Allah biidni Illah. Ilahay idinkiisaan idinkeen ahayn, idinkana ila dadaala, ma fahan? Hadalka igu cuslaaday, idinkana ila dadaala. Ani intay tabartay ah waa dadaal waya ujeediin oo dadaal iima yara oo noog iima yara yaa oo waxaa ku dhahay everything iima yara, laakiin alxamdulilah intaan Ilaaha keeni ka badana Ilaaha keeni karo. 100, 100 it's not big deal, ma fahanti? Waxweyn maa maale anoo beri gaaraa la arki doonaa insha Allah. Wax yaraaba iiga dhiman biidni Allah. Idinkana dawaa idinka waxaan ku dhahay garab iqabataan. Yaa Soomaaliya qofkaa rabtiin videogiisa dhiiga ka keentiine, keega routiinka waa jeceshiin, waxaa dhehaysaa bay markasta routine, haddana saasay tahay inkastoo ayaantaa aroonahaybo oo waxaa ku dhahay asif iisoo dhaweeyosiin, laakiin weli weli waa las haystaa, ma fahanteen? Subscribe-kan oo 10-ka sano oo 80-ka iyo 70-ka la dhaafeen aan ka yaabanahani. 10 sano malaha 80 iyo wuxuu taagan yahay, marna 70 uu ku dhagaa, marna 80 uu ku dhagaa, ma fahanteen? Waa taa la yaabana guys. Yaa insha Allah waxaan ku dhahay orod ma jiro, hiila ma jirto, naagtaa mana ordi kar, waaba ogtid, maba ordi kartaa ogtid maho tartiibkeeda. Waxaan ku dhahay meeshaana kafeeya ku daatay, kafee hee a ku daatay. Waxaa rabaa kafeegaasina ka fujisa uu fujinahe tirtiriyaaba afka sila ahbe, tirtiriy aa afka sila ahay, xoogiga ku taagsada bacdan. Haddana jikada noo taalo walaale sibay arag xun tahabo, haddii la nadiifiyo haddii la nadiifininbu sibay iskugu shakli egtaa, ma fahanteen? Waa iyadana zaid una dhaawacan tahay, waa shumac. Dadka qaar alwaaxa u yaala kigtan shumac waa, ma fahante? Waxaas dhow waxba guridooda waa isku qarash gareen, guri fiicana heli doontaaye, waaba ka guuri doontaaye, bacdan waxba ha ka fiiqin, sideeda ku haay, sideeda ku tirtir, ma fahante? Ma marna walaahi waxaas dhahaa balaayada iyada dhan ma fiiqdaayo, alwaax ma ku dhajisaa. Haddana waxaa ku dhahay Alwaaxaa ku dhejinaa guriga helaa kawar waa ka guuraa lema ninka guriga lahaa guriga u hagaajiyey. Waa ka shumac saas u xun yahay, asoo alwaaxaa jira, alwaaxaa fiican. Hadda waxaa anaga noo yaal shumac waaye. Waxaan ku dhahay mindi hadday ku dhacdo dhac wuu dilaacaa, waxaasoo dilaac waxaa ku dhahay isticmaalka badan la isticmaalayo waaye. Kadib jikadiyaa soo tirtira, way qalashay maasha Allah. Yaa waxaan ku dhahay roogeeda yariiskaa soo fidiyey. Jikada waa kasoo iska soo hagaajiyey. Jikada markii kor laga arkay weyn meeshaas haytsunkan si u madowaad muujeeday shimil waxaas dhan ilaa iyo derbiga kor qeybta kor u jeeday, iyadana waa shimil. Waxaan ku dhahay mara hagaaji doonaa. Kadib kariima jalaatadii keenay. Ani maaba laysiinin, labada ilmaa laga bilaa oo anigana aan ahay aan dhahay jalaatada aan dirsadanay. Maya maya, adi jalaatada sokoraa ka buuxda iska dhaafaa leedhahay. War dhaafi maya, meeqa shayaa soo gadaa ku dhahay itus. Meeqaa soo gata tan koow horta qarahana aada ugu jeclahani. Iyo waxaan dhaan anaa cambi cambi iyo waxaasa laga saddex xabo soo gada, saddexda xabo soo gadaa dhaa. Marka anaa daaday saddexda xabo yaa cunaayo. Anyways guys, insha Allah maryaa idinku daal meel baa adduunka joogtay, caafimaadka waara, sidaa iyo nabadgelya dhammaantiina. Bye bye guys, I love.